Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Fahad Yaasiin oo si lama filaan ah oo yaab ku noqotay ra-iisul wasaare Roble diyaarad khaas ah uga keentay dalka Turkiga ugana dejisay magaalada Muqdisho. Dhowr arrimood oo uu ku dhaqaaqi karo Fahad Yaasiin. Kenya ma aqbali doontaa go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee laga sugayo? Waa laga dhex wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo meel wanaagsan maraya iyo xogo kale oo ku saabsan arrimaha Soomaalida ayaa warbixinteenna kusoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Muqdisho waxay ku warramayaan in ilaa xalay ay socdeen dhexdhexaadin u dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhexdhexaadintani ee laga dhex wado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xalay bilaabatay waxaa hogaaminaya qaar ka mid a xubnaha wasiirada iyo saaxiibada labada dhinac ka agdhow. Dadaalkani waxaa guddoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qeyb ka yahay iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo ay weheliyaan ilaa iyo 7 wasiir oo ka tirsan xukuumadda iyo wasiir ku-xigeenno. Dhinacyada ayaa markii hore la kulmay xalay madaxweyne Farmaajo, waxayna ka dhageysteen cabashada uu qabo, halka sidoo kale ay goor dambe la kulmeen ra-iisul wasaaraha. Kulanka madaxweynaha ay la kulmeen kadib, dhinacyadu waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha cabashada madaxweynaha, iyagoon dib uga soo celin dhanka madaxweynaha cabashada uu qabay ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu warramayaa in dhexdhexaadintani si gaar ah ay ugu howlan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Ilo wareedyo ku dhow dadaaladani waxay ku warramayaan inay marayso meel wanaagsan dhexdhexaadintu, hase ahaatee ay jiraan arrimo adag oo labada dhinac ay diidan yihiin inay ka tanaasulaan. Waxaa sidoo kale rajo laga qabaa in heshiis la gaadho, maadaama qodobada laysku hayo qaarkood ay dhici karto in laga tanaasulo, halka qaar ka midana ay adag tahay in labada dhinac ay ka tanaasulaan. Waxaa lagu warramayaa in Rooble uu ku adkaysanayo in kiiskani Ikraan Tahliil Faarax cidda u magacaabay ee hogaamiso. Sidoo kale waxaa jira muran ka dhex taagan wasiirada ee uu ka mid yahay wasiirka amniga ee uu magacaabay iyo taliyaha NISA, oo sidoo kale ay qayb ka tahay murankoodani, xilli beesha caalamku sidoo kale ay cadaadis ku saarayaan dhinacyadu in ay wada hadlaan. Maraykanka ayaa hogaaminaya cadaadiskii ugu adkaa, isagoo hanjabaad u diray labada dhinac. Sida laga soo xigtay ilo xogogaala, dalka Maraykanka ayaa hanjabaaddii ugu cusleyd u diray dhinaca diida waanwaantani dhexdhexaadinta, oo qayb uu ka yahay safiirka dalka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Warbixinada kalena, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo haddana ah la taliyaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka degay magaalada Muqdisho tan iyo markii dalka Jabuuti laga celiyey. Waxaa lagu warramayaa in diyaarad qaas ah ay xilli hore oo aroortii ah ay ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana la sheegay in lagu soo beegay wakhti inta badani laga hordo magaalada Muqdisho, saacaddaasi oo laga cabiray ka hor intii aysan diyaaraddu kasoo kici timin dalka Turkiga inay gaadho garoonka diyaaradaha wakhti hore oo aroortii ah. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidan ka tirsan nabad sugidda oo gelbiyey markii halkaasi uu yimi Fahad Yaasiin. Diyaaradani ee ka timid dalka Turkiga ayna la socdeen xubno uu hogaaminayo Fahad Yaasiin waxaa la sheegayaa inay caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waa berigii hore ee saaka, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidan aad u tiro badan. Imaanshaha Fahad Yaasiin iyo xubnaha la socda ayaa ahaa mid qarsoodi ah oo aysan ka warqabin xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo horaad xayiraad u saaray Fahad Yaasiin, islamarkaasna ka joojiyey in magaalada Muqdisho uu yimaado. Fahad Yaasiin oo garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti laga celiyey 17-kii bishani ayaa la sheegay in dalka Turkigu ay hanjabaad u dirtay dalka Jabuuti oo ay sheegtay in diyaaraddaasi Turkish Airlines dhammaan rakaabka saaran loo gudbiyo magaalada Muqdisho ama dib loogu soo celiyo dalka Turkiga, halka Jabuuti la sheegay inay doonaysay in Fahad Yaasiin ay si gaara xanibaad u saarto, halka rakaabkana ay u gudbiso magaalada Muqdisho. Ilo xogogaala ayaa laga soo xigtay. Fahad Yaasiin oo ah saaxiib aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo wuxuu booq ka dhex abuuray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo ay kala magacaabeen taliyaal sare oo ka tirsan NISA labada dhinaci. Ilaa hadda lama oga inuu jiro cadaadis gaar ah oo uu la kulmay ra-iisul wasaaruhu in Fahad Yaasiin aan dib looga celin garoonka diyaaradaha oo kaga yimi beesha caalamka, iyo sidoo kale inay ahayd qaab kaarta ah oo aysan ogeyn xukuumaddu oo looga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Balse si kastaba waxaa la fahamsan yahay in Fahad Yaasiin uu yahay nin saameyn badan leh, kusoo laabashadiisa magaalada Muqdishona ay u tahay madaxweyne Farmaajo siduu u arko mid guul ah. Sida laga soo xigtay warbixinada, Fahad Yaasiin wuxuu samayn karaa inuu soo bandhigo macluumaad badan oo ku saabsan dilkii gabadha lala yahay ee Ikraan Tahliil Faarax. Xilkani madaxweynaha uu magacaabay ee la taliyaha madaxweynaha wuxuu leeyahay ahmiyad gaar ah xafiiska madaxweynaha, waxaana ka mid ah in madaxweynaha uu ka caawiyo go-aan qaadashada la xidhiidha arrimaha amniga ee qaranka, gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda, gaar ahaan amuuraha quseeya ammaanka, inuu soo diyaariyo xog kooban ee madaxweynaha laga siiyo arrimaha ammaanka qaranka ee markaasi taagan iyo qorshayaasha ee ay soo diyaariyaan hay-adaha ammaanka. Marka laga soo tago inuu talooyinka noocaasa siiyo madaxweynaha, waxa uu la taliyaha amniga uu xubin ka yahay golaha amniga qaranka, sida dalal badan ay sameeyaan oo Maraykanku ku jiro. Golaha amniga qaranka waxaa hogaamiye madaxweynaha oo uu garab taagan yahay la taliyihiisa oo saameyn weyn ku leh go'aamadiisa. Kulan la filayey in Fahad Yaasiin uu ka qayb galo 18-kii bishan Sebtembar waxaa la qorsheynayey inuu ku soo bandhigo faahfaahin buuxda oo ku aadan waxa hay-adda NISA ay ka og tahay kiiskani gabadha Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa hore isoo baxday wararka sheegaya in NISA ay ku dhawaaqday in Ikraan ay dileen dagaalamayaashu, walow ay kooxdaasi iska fogeysay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markaa kadib dib u dhigtay shirka golaha amniga qaranka oo ay sheegtay in la qaban doono xilli kale, inkasta oo si toos ah aan loo cayimin. Maadaama Fahad Yaasiin uu Muqdisho soo gaadhay, waxaa suurtagala in tallaabooyinka uu qaadi doono ay ka mid yihiin in uu ka qayb galo shirka golaha amniga qaranka uuna soo bandhigo macluumaad aad u waaweyn oo uu hayo. Dadka qaar ayaa aaminsan in kiiska Ikraan Tahliil Faarax hadda ay wado hawshiisa maxkamadda, islamarkaana golaha amniga shirkiisu uusan saameyn weyn ku lahayn inuu wax ka bedelo kiiskaasi. Sidoo kale, inta ay socdaan wadahadallada iyo waawaanta laga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, waxaa saameyn ku yeelan kara Fahad Yaasiin, maadaama hadda uu yahay la taliyaha amniga ee madaxweynaha, dalkana uu dib ugu soo laabtay. Waa hubaal in Fahad Yaasiin uu talooyin ku yeelan doono go'aanada madaxweynaha. Warbixinada kalena, liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ayaa maanta la shaaciyey, waxaana kursiga koowaad loo xidhay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. 10 ka mid ah kuraasta ayaa waxaa ku tartami doonaa 2 ilaa 3 musharax, halka kursiga koowaad uu musharax u yahay keliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Midaasi oo hadalhayn badan dhalisay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo ka mid ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku dhow Cabdi Xaashi ayaa sheegay in guddoomiyaha lagu maamusay kursigaasi. Waxa uu sheegay in la waayey cid la tartanta kadib markii ay dad kale kursigaasi ee uu ku fadhiyo aqalka sare ay go'aansadeen in aan lagula tartamin, isagoo iska diiday musharax maqaarsaara oo lala qoro. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay guddoomiye Cabdi Xaashi in dad kale kursigaasi uu ku fadhiyo aqalka sare ee gobolada waqooyi ay go'aansadeen in aanay kursigaasi kula tartamin oo uu yahay nin geesi ah oo lama taabtaana, ayuu yidhi. Islamarkaasna guddoomiyuhu diiday fikir dadku ay la yimaadeen oo ahaa in loo keeno dad maqaarsaara oo la tartama. Maareeye oo saaxiib dhow la ah Cabdi Xaashi ayaa xusay in Cabdi Xaashi uu yahay astaan qaran, halka uu sheegay in loo gartay in kursigaasi uu noqdo lama taabtaan, waana odayga ugu da'da weyn ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Liiska musharaxiinta gobolada waqooyi ee aqalka sare oo tiradooda ay dhan tahay 24 musharax ayaa waxaa maanta Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ka guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi waxay u tartami doonaan 11 kursi ee aqalka sare oo ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Dhaga kale, 60 sano jir lagu magacaabo Bool oo u dhashay dalka Congo kana tirsanaa shaqalaha shirkadda UBC Coca Cola ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka kadib dhowr sannadood oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xaflad loogu dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay ninkani inuu qaatay diinta Islaamka ee suuban, wuxuuna sheegay inaysan jirin cid ku khasabtay qaadashada diinta Islaamka oo isagu go-aankaasi u gaadhay. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa, anigoo magacayga cusubi uu yahay Jibriil, in aan muslimay, islamarkaasna qofna uusan igu khasbin. Waa go-aan keligay aan gaadhay. Waxaan idinla socodsiinayaa inaad iga caawin doontaan inaan diinta barto, si marka aan dalkayga ku laabto Diinta Islaamka usii faafiyo. Waxaan aaminsanahay in Alleh uu iisoo diray Soomaaliya si aan u muslimo. Xoogaa ayaan hadda diinta ka fahansanahay, ayuu yidhi. Jibriil ayaa xafladani loogu qabtay magaalada Muqdisho ka sheegay in qoyskiisa keliya uu muslim ka yahay Ibraahim Jibriil oo ah wiilka ilmihiisa ugu weyn. Jibriil oo u dhashay dalka Congo ayaa xafladdaasi ka sheegay in diinta Islaamka uu ka bartay qadarin iyo in dadka loo mahad celiyo. Waxay diinta Islaamku ii horseeday isbeddel, qalbigayga ayaa degay, noloshayda waxaa ku yimi isbeddel. Horay ma u ahayn qof Islaam ah, inkasta oo wiilkayga uu muslim ahaa, ayuu sheegay. Waxaana qadarinayaa qof walba oo muslim ah. Maamulaha guud ee shirkadani Coca-Cola, Cawil Tooxow, ayaa xafladdaasi ka hadlay oo sheegay in Jibriil uu shaqada shirkadda kusoo biiray sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo u haystay Kiristaanka, balse hadda isaga oo weli ka tirsan shirkaddaasi u go'aansaday inuu islaamo. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ka qaybgalay xafladani ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid mudan in la soo dhoweeyo, waxayna u rajeeyeen Jibriil inuu ku dheganaado diinta Islaamka. Barnaamijkeenan xogahan qaybtan aan kusoo gabagabayn doonaa. Intaan qaybaha kale dib idinka soo gudbin doono, nabadgelyo. Si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, dhegaysta, ha ilaawin inaad qaadato gambaleelka iyo subscribe-ka si ay kuu soo gaadhaan xogaheenani. Nooli kulante, nooli kulante.